Waxaa tiri ugaaska reer ugaas ayaa keensan jiray, Murusadana way ku qasbanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbina allahu. Oo kaalay, Murusade ma xayawaankaasay ahaayeen? Ma xoolahaasay ahaayeen? Ugaaskuse ma reer ugaasuu ugaas u yahay? Ma habar ceenuu u yahay? Ma foor culusuu u yahay? Mase Murusadoo dhan u yahay? Aan ku mahmaaha marka, ku mahmaahi maaye, waa kuu sheekaynaya, sheeke yar baan kaga sheekaynaya. Sharmaarkow, wiil gar weyn leh oo bidaar leh oo 40 jirsaday, caqli uusan u dhinnayn, laakiin aan caqli ku dhalan. Meeshii cimri uma dhinno, 40 ninku markuu soo gaaro waa dhamaystiran yahay, laakiin aan caqli ku dhalan baa maalin muraayada madmadow loo soo geliyey. Magaaladana sheegi maayo, meeshana sheegi maayo. Dabeetana haddii Alle qadarkeeda leeyahay, ninku taariikh wuxuu ka yaqaanaa adduunna uu ka og yahay. Maalin buu isagu arkay hooyadiiyo meel fadhida oo ay maradu ka dhacday oo cawradeedii muuqato oo laguha kala hayso, gebigiisuba rag iyo haddii lay ku leeyahay arrintood iyo taariikh iyo haddii lay ku leeyahay nolol adduun iyo macno iyo uu ka arkay hooyadiiyo fadhida oo maradii ka yar dhacday oo cagaha dhulka ku hayso, jilbuhuna kor u taagan yihiin, oo salka dhulka ku hayso, xoogaa lugahana kala fogeysay buu indhaha ku dhuftay. Taariikh intaasuu ka yaqaanaa gebigiisuba. Waa nin weyn, bidaar buu leeyahay, gar weyn buu leeyahay, nin buu u eg yahay, 40 waa dhaafay. Intaasoo isagu taariikh ka yaqaanaa, awoodna caqli badan uma dhalan. Maalin baa markaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "War islawga Murusade iyo ugaaska Murusade horta xaggee kala degan yihiin?" Markaasuu yidhi: "Maba jiraane, bashqooq," buu yidhi. "Maba jiraan, ugaasna ma jiro, islawna ma jire, bashqooq." War islawga Murusade ma taqaanid miyaa? Markaasuu yidhi: "Maya, ma jiree, bashqooq." Bashqooqda waa intuu u jeeday moogta. Taariikhda wuxuu ka yaqaanaa markaa bashqooq. Horta nin adduun bashqooqaad ka taqaanaa, inaad bashqooqdaada ku sinaatay. Aniga hadalkaaga bashqooq uu iila noqday, nooca uu iila noqday, ninkiiba ii soo baxay, bashqooq baa ii soo baxday. Horta wax macnaahay kuma jirin. Waxaan rabaa marka waa beentaa ee ugaaska Mursade waxaa sabdi iyo foor culus marka Mursade ay yihiin. Horta intaanan halka balmaya curadka intaanan ba aadin, waxaa soo xula, waxaa loo geeyaa, waxaa hubiya, waxaa miisaama ninkii marka hore laga soo miisaamay, nimanka sabdi la yidhaahdo, majaba la yidhaahdo, habar idille la yidhaahdo, gubcadle la yidhaahdo, islowga la yidhaahdo. Ninkii loo xulayba horta la hor keenaa iyo ragga uu la tashado. Intaas markii uu arko, marka uu islowga arko, ayuu haddana hubin wuxuu ugala noqdaa 17 oday. Adigoo adduunka bashqooqaad ka taqaanaaho, taariikh waxba kama ogidi. 17-ka oday baa loo geeya, 13 maalintii dambe laga dhigo. Xaashi Weheliye maalin iyo Abshir Socdaal, raggii ay haddii lay ku wiilashii laacibinta number 9-ka iyo number 10-ka ay u ahaayeen berigii lasoo yareynay, 13 baa laga dhigay. 17-kaasaa la hor fadhiisaya. Haddana baaritaan bay u galaan, way u fiirsadaan, way kala xushaan. Afar, saddex, shan ayaana loo keenaa, labo, wixii hal ka badanaa loo keenaa. Waa markii xulasho ay tahay. Sidaas darteed markaas kadib ayaa 17-ku markay arkaan, waa la arkay, Murusade wada arkay ka dhigan tahay, waayo 17-ku Murusade ka kooban yihiin. Kutuf baa la yidhahdaa marka. Kutuf ninka la yidhahda dila ku ruxyo curadka yaranka ku xigo, isaguna kutufa. Ugaaskana saasaa lagu keenaa. Ugaasku ugaas uma aha, muxuu ahaa, reer ugaas uma aha, habar ceeno uma aha, foor culus. Waxa weeye bashqooqna taariikh lagama dhigo ee waa lala xishoodaa haddaad wax un garanayso. Waxaa tidhi Habar Idille keenis iska daa inay keenta xiniinyahayba jiidi jireen, waana iiga markhaati baa tidhi. Waxaynu ku leenahay iyana waa bashqoo kale, iyaduna inaad waa bashqoo kale ood ka sheekaysay, waa intaad taariikhda ka taqaana wax kalood ka ogtahay ma jirta, waxbana kama jiraan, waana beentaa. Xiniyana weligeen maynaan jiidin ee adigu Guska islawga sii daa, guska islawga iska sii daa. Annagoo xaniya maynaan jiidi jirin, mid ugaasi iyo mid islaw toona iyo mid curade. Guska islawga iska sii daa. Intaasna horta ku leen markhaatina kaga bana waad nagu been abuurtay. Waxaase la yaab leh nacaybka intaan la eg anigu ma ogeyne. Ma guriga Xaaji Xasan baa lagu soo karkarin jirayo nacaybka Habar Idile sidan ah? Ila nin waliba gurigii uu ka yimi iyo gurigii uu ku soo karay wixii looga sheegi jiray iyo taariikhdii uu ka soo qaaday iyo cuqdadii tiilay iyo wanaaggii yiilay iyo jacaylkii yiilay buu soo qaaday. Guryaha reer Xaaji Xasan ma waxaa lagu karkarin jiray baad nagu leedahay nacaybka Habar Idile oo aad ku qiraysaa adigu? Su-aashaas aday kugu maqanta, sababtoo ah nacaybkan aad leedahay xiniyahay jiidi jireen. Ugaaskeenna xiniyaha ma jiidno, guska islawgana ma qabsanno, gacmaheennuna ma qabtaan. Waa ku keligaa, waa ku xanuun adigu aad sidato. Haddaad gurigiinni kala timid oo lagugu soo kariyey, Cabdinuur hadday tahay iyo Cabdinuur hadduu guriga Xaaji Xasan ka keenana, annagu dhihi mayna adigaa ka keenaye. Ka markhaati kaco nacaybkan nin waliba gurigu ka yimid dhaqankiisiiyo soo bandhigayaa. Ku qir nimanka reer Xaaji Xasan Gardheer. Halkaasna iyadana uga tegaya. Reer Xaaji Xasan Gardheer baa kuu soo haray. Xaaji Xasan Gardheer annagu nagu weynaa, annagu macna noo leeyahay, annagaa weynaysanay, annagu curad noo yahay, annagu macna noo leeyahay. Inaad been ka sheegto, weliba aad si yaroo saliilye ah oo doqonnimo ah oo yaahuu ah aad taariikhdiisii aad ka dhigto, war waa ka xunna. Maxaa tiri? Wuxuu qiimo ku yeeshay baa tiri oo inuu qof waxgarta ah oo caaqil ah oo cirka ka soo dhacaya lagu ogaaday. Waxaa heshii waaye Leelkase iyo Cumar Maxamuud. Dabeetana markii Daarood bay heshiisiin waayey, markaasaa loo yeeray, markaasuu meeshii tegey, isagaa soo heshiisiiyo. Kelmaddii uu ku heshiisiiyey waxay ahayd Cumar Maxamuud iyo Leelkasayaa badan buu weydiiyey. Markaasay Cumar Maxamuud yidhaahdeen annagaa badan. Markaasuu ku yidhi, ma idinkaa badan? Haa, uhoydaa idinku. Xikmaddaasaa laga hayaa, xikmaddaas qodhaa iyo xelada iyo dhulka iyo dhaqanka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaad xikmad ka dhigtay dadse intaa ma ku heshiin karaan? Labadiina yaa badan? Idinka istaaga marka idinkaa gardaranaya hoyda. Waa xikmad, waa gabay, waa erey murti ah wey. Waxaad yeeshaa bash qooqda keliya ka sheekay, taariikhna kama sheekayn kartid. Xaaji Xasanna meel baad uga dhacaysaa, reer Xaaji Xasanna meel baad uga dhacaysaa, Hilibi iyo Curadna meel baad uga dhacaysaa, Murusado guud iyo Karanle iyo Hawiye iyo Muslim iyo Soomaalina wallahi meel baad uga dhacaysaaye. Waxaad yeeshaa adoo yanoo kaashibiya bash qooqda colaadaysan. Bash qooqdii baad inaad taariikhdii bash qooqda ahayd baad weliba caro iyo nacayb ku dartay ood isku qooshtay haddana. Markaasay aan leeyahay aniguna wax kale inaan ku dhigo ma rabe. Uf, bash qooq iyo nacayb laysku daraye de waa uf uf baan leeyahay. Xaaji Xasan waxaa tiri haddii lay kuu reeyay Habaray Dinle balaankaaga taas Habaray Dinle muxuu ahaa xaniyahay qaban jirtay. Waaba kuu sheegay, waxaan ku inaadan xaniyaha maynaan qaban weligeen, hanagu been hanaga sheegin, markhaati muxuu ahaa haddii lay kuu reeyay hanagu been abuuranin, markhaati bay iiga yihiin baa tiri. Wallahi waa beentaa. Xishood oo naga xishoodoo nacaybkaad gurigaaga kala timid gurigaa gilla joog. Hadday adiga keligaa kuu tahayna keligaa ku ahaw. Hadday reer Xaaji Xasan ay guriga Xaaji Xasan iyo guriga Cabdinuur iyo kii lagu karkarin jirana oo mid kalen kaa sugaynaa, adigu noo sheeg. Laakiin anugu nacaybkaas ma qabno, waxaan jacayl ahayn ma qabna. Anu reer Xaaji Xasanna uma qabno, Hillibina uma qabno, waana walaalkay naga weyn. Ma garanaysaa? Waxaa tiri Xabad Yabarow ayaa Murusadee nimadan, waxaa tiri Murusade muxuu nidaam u sameeyey abenta alcaytantay baan ku yiri. Weliba Murusade Xabad Yabarow waa ka weyn yahay, weligeen baana nidaam lahayn. Xabad Yabarowna wuxuu ku suntan yahay inuu ahaa nin geesiya, haliyey ah, aynu jecelnahay, macno badan noolaha, oo ninkii uu juuraan jabiyey buu ahaa. Taariikhdaasuu leeyahay, ma garanaysaa? Bashqooqada wax ku darso oo aan kugu daro. Nacayb igama aha, xumaan igama aha. Waxaan diidayaa adigoo Murusado ah oo meel soo fadhiistay inaad.